Muddo dheer ay ka hadlayeen iyo waxaa isku hagaagay ama isqabatimay, macnaha ishaleelay baahida reer Awdal, sida warqadda ka muuqata. Ma garanayo inay run ka tahay in kale, laakiin anigu warqaddan iyo wixii hore u jiray baan fiirinayaa. Etoobiya waxay u baahatay bad, dekado ayay u baahatay, wayna sheegtay. Xoog iyo xeelba waan ku raadin, buu yidhi Abi Axmed. Waa sugaynay, ciidan baa la tababarayay, waa sugaynay, soo maa? Meesha uu haleelay marka meeshuu u socday waxaan lahayn, xaggee baa roobkaas ku di'i doonaa? Xaggee, xaggee, xaggee baan lahayn? Saylac baan dhahaynay, mar maraan dhahaynay Casmara, mar waxaan dhahaynay xaggee wey. Marka communitygii reer Saylac areadaas ayaa hadlay hadda, hadalkoodii weeye waxa aan arkaynaa. Marka waxaa isqabatimay wixii aan qiyaasayno, aan nidhi Saylac miyaa, because historyga waa la soconay, ma ogtahay? Waxaan ka hadlayaan o dhan historyga waa la soconnaa, way qoran tahay, horena waa u qornay, weligeed waa jirta, waan ognahay. Waa ishaleeleen marka, waa isku aadeen. Waxay yidhaahdeen reer Awdal, waxay yidhahdeen annakoo reer Awdal ah oo taariikhdaas leh, baahida hadda jirto Etoobiya iyo annaka isku dan baan nahay maanta, isku dan baan nahay, waana ka jawaabaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si aan caadi ahayn baan usoo dhaweynaynaa Abi Axmed hadalkiisii. Conclusionkana waxay ku sheegeen taariikhda, waxay ku sheegeen inaa xiriir weynu jiray oo taariikh badani jirtay oo maaragtay waxaasoo dhan bay ku sheegeen laba paragraph oo dhexda ah. Paragraphka u dambeeyana waxay yidhaahdeen, iyagoo enforce garaynaya introductionkii hore iyo cover garaynaya, ayay waxay yidhaahdeen annaka ayaa nagala kala heshiinayaa, labadanadana waa na anfacaysaa. Haddii dowladda federaalka ahi ay soo gasho arrintaa, waa inaan annaku hormood ka nahay oo arrintaas hogaaminaynaa, bay yidhaahdeen. Dowladda federaalka hadday soo gasho oo arrimahaas lagala xiriiro, waa inaan annaku hormood u nahay dowladda federaalka ah, Etoobiya iyo wadahadalka Etoobiya iyo reer Awdal iyo Soomaaliya guud ahaanba, macnaha federaalkii xuseen oo yidhahdeen hadday soo galaan annaku waa inaan hormood ka nahay arrintaa. Arrintu waa sidaasay u qoran tahay, ma og tahay? Af Soomaali ahaan haddaan ku fiirino, waana hadalka liir oo meesha wax kaloo kuma wax mashaakil kuma qorna oo adag kuma qorna. Saakaan arkay, saakana wax kale ma akrina, introductionkan fiiriyey, conclusionkana waa fiiriyey. Always warqadaha aniga mooda waxaan fiiriya introductionka iyo conclusionka siday isu qaabilaan. Midaan hadda waa essay saxa waaye oo macnaha si u qoran yahay technically waa structured, well structured wey. Maxaa ka suuragal noqon kara marka? Waa arrin kale, ma ogtahay? Ma ninkaan hadda meesha ku saxiixan baa qoray mise ree Awdal baa qoray oo isku raacsan? Waa arrin kale. Maxaa kaloo isku raacsan la dhihi karaa? Soomaaliya waxaa la yidhi nin baa cadaab ku dhacay, markaasuu yidhi cadaabtii isagoo shururuq leh ayuu wuxuu yidhi: "Cadaabay kuma cilqabee, dhimasha aan kuu cil." Geeri baa ii kaa keentay, geeridii buu u cilqabaa, waana gubanayaa. Cadaabta waxba uma haysto, geeridii baa u keentay, wuu dhintay, wuu soo dhintay. Marka Soomaaliya maxaa waa sidii maxaa waye shururuqda hadda naga yeeraysa, geeri baa noo keentay. Geeriduna waxay dhacday Soomaaliya iyadaa qarannimadii inta ka guurtay bay qabiil u guurtay. Waxay aaday qabiil reer hebel, mid walba calan buu samaystay oo yaa ka xigaa iyaguba inay calan samaystaan, dowladahana la heshiiyaan, because kuwa kaleba dowladaha waa la heshiinayaan kale, qabailada kaleba. Yaa iyaga ka xiga? Maxay tahay iyagu haddii Soomaali la waaye? Sayidkii baa wuxuu yidhi: "War mar haddii la kala dido sida deerada iyo cawsha, rabbi nooma darnaanina, cawar maxaad ka doonteen?" Cawar waa mid Yeman joogay oo Ingiriis oo ilaa war aniga haddaa i tuurteen dalkaba idinkaa leh, maa dowlad ka noqotaan, buu yidhi. Maxaa anigu ma macnaan leeyahay? Keligay baan ahay. Maxaad cawar ka doonteen oo kasii doonaysaan cawar? Maxaa gaalka Ingiriiska ka doonaysaan oo aadaysaan? Waa hadal Soomaaliyeed, mogta, waa taariikhda Soomaalida. Soomaalidu waxay ka guurtay qarannimadii, waa ka guurtay oo waxay guurtay qabiil bay u guurtay. Hadda qabiil walba hadda waa kuwii shanaad miyaa lixaad, qabaa'iladii toddobaad, sideedaad, 140 iyo 114 qabiil baa qoran Soomaaliya inay degaan. Ma aragteen buuggaas horta? Weli ma aragteen Somali tribes how many? 114 qabiil wey. Qur-aanka aayadihiisa isku number wey.
14-kii boqolka aayadaha baqi jiray ama akhriyay, anugu waa bartay, waa dhameeyeyba. Marka intaasaa ku qoran meesha qabaa'ilada Soomaaliya. Hadda waxaa la qoray buuggaas 92 miyaa la qoray mise 94, Somali Tribes. Mid waliba calankiisuu qaadanayaa, wayna sii soconayaan, si saasay noqonayaan. Marka maxaan haddii qarannimadii laga guuray oo qabiil loo guuray, soo iyaguba qabiil ma aha oo meel ma degana, dhul ma degana, oo madax iyo male, odayaal iyo wax walba male, oo history male, wax walba male. Waa waxay iyagoo meeshoo degan bay xiriir la samaysanayaan dalalka kale, oo Jubbaland waa la samaysatay, oo Somaliland waa la samaysataa, waa la samaysataa Xamarland, waa la samaystaa, kuwan kale Gedoland waa la samaysteen, muxuu ahaa, kuwa kale waa la samaysteen, muxuu ahaa, Puntland haye, kuwa kale, well, you name it, SSC waa la samaysanayaan, qolo walba waa la samaysatay xiriirada caalamiga oo xuduudda ka baxsan. Waayo qarnimadii iyo unitygii waa laga tegey. Markii qarnimadii unity laga tegey, maxaa filaysaa? Waxa geeridii baa noo keentay cadaabtaani, ma ogtahay? Geeridu waa 91-dii baa la dhintay, ma ogtahay? Hadda cadaabtii baan kasii shuquuqaynaa, ma ogtahay? Waa wax laga naxo oo khalad ah, mana support garaynayo Soomaaliya inay saas noqoto. Weligeena ma support garayn disunityga Soomaaliya iyo qabaa'ilo iyo u kala gogodo reer hebel oo reer walba meel walba meel dego, sidii dadkii reer miyiga ahaa, civilizationkii iyo xadaaradii la burburiyo iyo horusocodkii Soomaaliya iyo horumarkii adduunka, tartanka challengega ka dhexeeya. Waa waxaan kasoo horjeedo weye waxaas inay saasu dhacdo. Aniga ahaan, Geela ahaan, ha weligeena waa kasoo horjeeday, laakiin hadda kama naxayo, kama naxayo, because waa soo naxnaxay, waa soo naxnaxay, waa soo naxnaxay, waa soo naxnaxay. Waxaan noqday cagaf geel baan noqday ama cagaf maroodi baan noqday. Thick skin, I developed a thick skin. Waa damiirkaygu ma ogola, laakiin waxaan leeyahay, fiiri maxaa keenay. I have to, waa inaan gadaal u socdo oo aan taariikhda waxaan keentay. Qofkan waa dhashay, dhalinyaru ahaa, waa boodboodayey, waa qurux badnaa, waa duqoobay, waa gotay, waa dhintay, soo ma? Waxa saasaa loo dabagalaa, ma ogtahay? Lama yaabayo. Oday Axmed iyaa iiga dambayn doona, laakiin anigu Somali citizen ahaan ma ogoli waxaas. Laakiin ma ogoli keliya iskama dhahaye reality.
Ureedha professor, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Meeshaan waxyaalo badan oo aad ka dhawaajisay waa xaqaa'iq weeye. Waynu ognahay in xanuunkaas iyo nabarradaasi ku yaallaan Soomaaliya 100%. Laakiin dee qodobkanaynu ka hadlayno caawa halkanaynu ku hayno, ila kolba arrin baa miiska yaaloo raggu ka wada hadlaya. Sidaad u aragtaa hadalkii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo jawaabta ay siiyeen niman Soomaali sheeganaya?
Waxaan u arkaa, de waaba sheegayba, waxaan u arkaa dee dalkan muddo dheer baa waxaan ku socdeen Soomaaliya la yidhaahdo. Waxay ula muuqatay asaga right time inuu wakti ku habboon inuu sheegto oo markaasna uu heshiis la galo oo baahidaysa muujiyo, heshiisna raadiyo. Maadaama sidaan la yahayna waa haweystay, waa nin la haweystay, dad la haweystay baan nahay. Waa khalad waaye dalka Soomaaliya inuu heerkaas gaaro. Haddii waxay shirkada yihiin oo dadku ay heshiis galayaan oo si siman oo eye to eye ah, mogta, dad si gobonnimoa loo xisaabtamayo, leeyahay adiguna kasoo degso, anna canshuurtan kaa qaadaya, soco ay tahay, waa wax la gartayoo waa la garan karaa, xoogaa waa la garan karaa. Laakiin waa khalad in la yidhaahdo, uu yidhaahdo dhulkan anigaa leh, dhulkan anaa raba, baahidaas ay haysa, iyaguna qabiil ahaan ay u yidhaahdaan, maaragtay, welcome.
Waxaa ku qoran warqadda, Professor Gele, Warqadda warka oranaya waxaanu soo dhaweynaynaa visionka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia.
Waa warqad.
Visionka ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa maxay? Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo dadka dalka Soomaaliya ma isku vision ba?
Maya.
Mise waa kala?
Maya, waa kala vision wey.
Television weeye. Qabiil ahaan bay ula heshiiyeen baan ku yidhi. Qarannimo ma jirto meesha. Meesha ka boqota qarannimo ma jirto. Qabiil ahaan bay ula heshiiyeen. Dee waa Ethiopia, waa waddan kale waay, ma aha Soomaaliya. Awdal Statena waa Soomaaliya. Marka qabiilkii meeshaas deganaa, maadaama qaran la waayey, qarannimadii baa maqan. Wax kale ma jiraan, qarannimadii baa maqan. Qarannimadii markay maqan tahay, dee dadka baahidoodaa kaxaynaysa iyo danahooda way sii kala tegayaan. Drifting world, maaqda book la yidhaha Drifting World, waxbaa kala durkaya un, kala durkaya, sikanaya, sikasho, waxbaa kasii kala sikanaya. Dee sikashadii baa nagu socota dee ilaa iyo 91-dii sikashadii baa socota. Marka waa qalad, annakoo dhan baana khaldan, maaha iyaga keliya, annakoo dhan baa khaldan, Soomaaliya oo dhan baa khaldan, Soomaaliya oo dhan baa qarannimadii ka sanaysatay oo u gaftay, oo u gaftay iyo unity.
Annagu ma qaldanina, Professor Geelow, ree Awdal ma qaldana.
Waa Sax marka bes waay.
Waxa annagu waan saxanaa. Waxa qaldan Soomaalinimada anigee suldaan uu igu qasbay waa qaldan. Soomaalinimada weyn, Soomaalinimada qaldan.
There you go.
Anigee suldaan Soomaali ma wada nihin. Ninka Soomaali diiday ee Soomaali ka go'ay ee calan madow samaystay iyo anigu Soomaalinimada uu rabo suldaan marka uu ii sheegeen ogaado ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin suldaan ma iman karo intuu miiska yimaado Soomaali uma dooni karo, halkaana nagu caayi maayo. Titleka meesha uu ku qoray addoomaha buu nagu sheegay, waa ceeb weeyaan. Suldaanna uu sheeganaya annagu addoomo Ilaahay baa nahay, sax? Waa nahay addooma Ilaahay.
Waa sax weeye. Addoommo bini aadan ma tihidin hadda. Here you go.
Professor Gele, dhamayso.
Very welcome, very welcome. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, qarannimadii haddii qabiil lagu bedelay, dee qabiil walba danihiisu raacanaya, ciddii walbaa hoosgelaya, wuxuu raboo la shaqaysanaya. Mushkiladdu waxa weeye
Mayana Geelow, anu ma dhamaysanin, in lay muudgareeyana sax maaha.
May, anaa watay.
Waxa weeyaan.
Tartiib, waa lagu banaynaya, waa lagu banaynaya, waa lagu banaynaya, waa lagu banaynaya. Anigay conclusion iga rabaane. Marka aniguna qaar baan reserve idiin siinaya, qaar baan ka tegayaa oo u daynayaa dadka ay gaarka usii qusayso. Laakiin as a Somali citizen, waxa weeye waxaana khalad bay ku yimaadeen, muddo dheer baana Soomaaliya waxaan ku socdeen. Dee qabiilkii baa la heshiiyey qaran halkaas degan. Qabiilkii maadaama qabiil loo kala gogo'ay, qarankii waa burburay Soomaaliyeed, qabaa'ilaan noqonnay. Qabaa'ilkiibaa waxay hoos gelayaan amaba la heshiinayaan qaramo dhisan oo kale. Kenya kuwaa dhex galay, kuwana Etoobiya gelayaan, kuwa Jabuuti gelayaan, kuwana Yeman bay gelayaan, kuwana cid kaley gelayaan oo sii gelayaan. Ma garateen? Marka dhib ma jiro, wax dhiba ma jiraan. What you see is what you got, what you see is what you got. Waxaan hadda aragnaan nahay, waxaan hadda aragnaan nahay. Ma garateen? Marka walaalayaal, anigu ma ogoli, aniga qof ahaan haddaad weydiisan, waa arrin khalada weeye in maaragtay qaran iska kaana liqliqaan, iska kaana qaadqaataan, waxay rabaan sameeyaan. Ma waa khalad wey waxaas. Qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadnimada Soomaaliyeed waa ku khaldan tahay. Laakiin maxaan ka qaban karaa aniga? Maxaan ka qaban karaa? One, waa in qarannimada Soomaaliya lasoo celiyo, unityga in lasoo celiyo wey. Markaas oo one voice yeelano, qaran yeelano, hal calan, hal dowlad, hal wadan aan noqono, then we can deal with it.
Geelo, doctora, su-aal kale ku weydiiye, waa suldaankii.
Haye.
Shalay waxaa lasoo sheegay arrin aynu la yaabnay oo inaad taqaanay in kale mooye, nin dhalinyaraha waxaa jiray abwaan iyo dadkan haddii Alla ka dhigay cilmigaaba ka mid ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu noqday nimankan Soomaaliya dadka laaya argagixisada. Ninkaasi waa nin Isaaqa. Soomaalidii aad baa looga hadlay, wuxuu doonaya oo le ninka maxaa loo maagayaa ma arag. Sababtoo ah waxaan laga filayn ayuu ku kacay oo wuxuu noqday nin u banbaxay inuu laayo dadka Soomaaliyeed, dowladnimadoodana burburiyo, cadowgii qarxinayay, carruurtii dumarka ka leynayay iyo indhergaradkoodana nin ku biiray buu noqday. Ninka maanta ku dhiiriday 2023-ka inuu yidhaahdo visionka dowladda dalka Ethiopia ama ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo ku salaysan masaaliixda iyo danaha qaranka dalka Ethiopia oo dal shisheeye ah leh Soomaaliya inaan ka hirgeliyaa baan kusoo dhaweynaya. Haddii waxa uu garwaaqsaday isba ee uu noqday lagu tilmaamo, ma reer baa la caayay inaadan uga cali adigoo gar naqaya oo weliba adigu sidaad wuxuu aragtay wuxuu sheegaya waa qaadanayaa. Geelo kuma maqlo.
Maya, waxaan ku yidhi ninkaas iyo reer Awdal iyo reer Awdal baan u daynahayaa inay maaragtay adigu si gaara haddaad u wada hadlaysaan waa gooni. Laakiin ninkaasna waa maqlay oo ma garanayo runtii. Yar nin dhalinyaraha oo gabyahayay waa hore waa arkay oo Nageeye la yidhaahdo, mana aqaan arrintaa, ma hubo, mana ogo.
Maxaa laakiin warqadan reer Awdal baa qoray mise dad baa qoray shakhsiyaad? Anigu waxaan haystaa in anigu waxaan dee magacyaa ku qoran, niman baa qoray Soomaaliya oo dadkaas Soomaalida baabiinaya la mid ah.
Maya, runtii Sultaano, ma baarin Nageeye hadduu galay meeshaasna, wallahi ma aqaan runtii, lama socdo, mana fiirin. Waa arkay ciwaanka, waa arkay, ma sii akrin runtii, laakiin yarkaa waa aqaanay, ninkaa dhalinyarada ah oo caqliga badan oo gabaya gabyaaga waa arkay, waa arki jiray waagaas, waagii Farmaajo oo la doortay baan arkaya isagoo gabyay oo waan ka yaabayba nin dhalinyaraha oo saa u gabyaya. Markaasaa iigu horreysay iiguna dambeysay, runtii lama socon. Hadda maalin dhaweed, shalay daraad baan arkay iyadoo la qorqorayo, laakiin ma hubo inuu galay iyo in kale, inuu qoladaas u galay iyo in kale ma hubo, weli ma hubo, ma hubo. Laakiin reer Awdal baa u daynaya. Intaas baa si general u arkaa. Statementkan waa statement official u eg oo qurxan weeye, laakiin deal with it, deal with it. Waxaa weeye annaka qabaa'ilaan noqonnay, qarannimadii waa ka tagnay. Waxa 1991 baa laga tegay qarannimadii oo la aaday qabiil la aaday. Haddaan qabiil baad qabiil ka xigtaa danihiisa. Haddaad tiraahdo "Qabiil baan anigu u go'ayaa," qabaa'ilada kalena aad u diido inay iyagu danahooda iyaguna go'aan kaasii gogo'aan, waa lasii gogo'aa, waa lasii gogo'aa. Ma garatay? Black hole, yeah, never ends. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, thank you.
Aad baa mahadsanta. Waan kaa boobaya, Sultaano. Profesorka aad buu mahadsan, Professor Geele. Waxaan iga codsanayaa Adeer Axmed baa usoo horay oo soo kokooba, dad badanaa gacantu taagan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mawduuca laga bixin, inaan mawduuca lagu ekaado. Adeer Axmedow, ku soco insha Allah. Shakhsiyaadkan warqadda qoran hadday Adeer Axmedow, shakhsiyaadkan warqadda qoran hadday dee reerka matalaan adaan sheegi doono, laakiin mawduucan xagga sare ku qoran uma baahano taa inaynu ka doodno. Shaksi baa soo furay spaceka, aynu ku ixtiraamayna. Ku soco.
Horta waan idin salaamayaa, ma maqashaan horta?
Si wacan.
Horta dee mawduucaanu ka hadli maayo meesha ku qoran, kolley ninkii ku qoray isagaa yaqaana, isagaana ka jawaabi doona. Laakiin waxaan ka hadlay Saylac. Saylac ummadda ku nool baa iskale. Soomaali way kala tegtay, qabiil bayna ugu kala tegtay. Soomaalinimadu maaha shaabad qofsito oo markii la doonana sida fiisaha lagu dhufto baasaboorka loogu dhufto, markii doonana laga qaado. Maaha fiiso, application fiisa maaha, amba stampkii fiisaha maaha. Soomaalinimadu waa wax dhalashaa oo qowmiyada. Haddaad adiguba soomaalinimada ka tegtood nacday, aniga waxa igu qasbaya soomaalinimada ma garanay. Kolka anigu hadday tayada noqoto, waxa tayada loogu soo yaacaya ma garanayaan. Adigu Soomaalida kale bal haii joogtee, laakiin anigoo suldaan baa soomaalinimo, suldaan baa soomaalinimo aniga igu qabsanaya, waa ceeb weeyaan, waa cay weeyaan, waa wax laga xishooda weeyaan. Waa wax isaga ayaan ka rabnaa berrito inuu sheego soomaalinimada, markaasaan ku raacay. Laakiin isagu maadaama intuu soomaalinimo diidan yahay, anigu Saylac meeshaan doonaan kala dhici, Amxaar baad sheege, haddaan doono Talaabiib baan geyni, anaa ikhtiyaarkeega leh, awoodeedana anigaa layga rabaa aan ku meel marinayo, caqligeygana anaa layga rabaa, garashadeedana anaa laynaga rabaa. Nimankaa warqadda qora waa niman profeseeraa oo reerka u taliya, madaxdii eliitkii, labeentii dalka wey, labeentii ummadda wey, quruxdii ummadda wey, hogaankii ummadda wey. Haddaad idinku rabtaan inaad kala inay garaguursigu laba kooxood noqdaan, Awdal State Movement waa labeentii ummadda, waa garashadii ummadda, waa caqligii ummadda. Meeshay ugu jaheeyaan bayna maraysaa ummadda oy tegaysaa. Nin ka celin karana male, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ka celin karay.
Iska badaa ku Hargeysa joogay. Sooma u yeedh Xasan Sheekh Maxamuud, u yeedh, nagama celin karo. Ismaaciil Cumar Geerimaan naga celin karay, nagama celin karo, nooma diidi karo. Annagu ismaanaan dhiibin boqortooyadayadu halkii raganimadayadu taallay, ciiday madaxayagu weli dhulkama taabanin, laakiin waad isku daydeen. Beeshaa Hargeysa joogta iyo beesha Jabuuti joogay way isku dayeen in ay waxay leeyahay siday noo curyaamin karaan noo curyaamiyaan, laakiin we'll never give up. Ingiriis baad nagu dirteen, Faransiis baad nagu dirteen, Saylac baad baabi'iseen. Ninkii Saylac baabi'iyey waa ina adeerkaa Sigis baa la odhanayay. Kii Hargeysana hoos keena waa Cabdiraxmaan Tuur. Waxaayoo dhan dunuubtaasoo dhan baa hortaala dadka reer. Markaad idinku hadlaysaan, annaga Soomaalida kale nagala hadasho arrintaas, laakiin idinku nagalama hadli kartaan, namana weydiin kartaan. Suldaano, Saylac meeshaan doonaan la maraynaa, ciddaa doonaan u geynaynaa. Soomaalinimadaad adigu tuurtay, aniga adigu igu qarqarsiin kari mayso, iguna qasbi mayso. Mukhtaarkii halkaa ka hadlayna waxaan leeyahay, adigu iska celi ninka Hargeysa, hubkii halkii ku joogaa duleedka inaad ka adkaatay haddaad moodayso, been baad isku sheegtaan leh. Adigu halkaa joog. Marka Awdal coqoon iyo caqli baa xanibayay ee ma xadimaynin, awood la-aani may xalimaynin. Walaalnimada iyo soomaalinimada iyo tolnimada iyo wada dhalashada ayaan ka dhul sugaynay. Itaa la-aani nama haynin, nama haynin. Runna waan idin sheegay, nama celinaynin, nama celin mayso. Waxa aad uga gubateen baan garan waayey. Warqad u qoreen oo la yidhi waan ku soo dhaweynaynaa Etoobiya. Etoobiya wa Berberaad ku soo dhaweysay, aniguna waan ku soo dhaweynayaa Saylac. There is no difference, wax u dhexeeya ma laha. Marka adigu aniga inaad sidaa doonto adigu yeesho, anigu ana noolaanin soo maaha waxaad rabtaa. Waan diidnay, kaana yeelmayno. Marka waxaan idin leenahay, laakiin yaan la iscayn, yaan la isxumaynin. Addoon Ilaahay baana wax ka fiican male. Inaan Cabdullaahi noqonon, addoon Alla u noqono, wax ka xun, wax ka wanaagsan malaha. Laakiin kolley waxaan kuu sheegay, Gadabuursigu maanta wuu ka tegey wixii shalay aad ku ogeydeen. Nabad haddaad adigu diiday, nabadda waan tuurnay. Haddaad adigu wanaagga tuiday, wanaagga waan tuurnay. Haddaad adigu dalka iibisay, waan iibinaynaa. Haddaad soomaalinimada ka tegtay, waan ka tegaynaa. Annaga wax nagu qasbayaa ma jiro, keligaya nagu qasbay. Waxaan usoo samirnay ilaa colonialkii Ingiriiskii ayaan soomaalinimada usoo samirnay. Maxaa dusha naga saaray annaga soomaalinimada annaga adigu warrabi ood weliba adigii soomaalinimada diidanaa nagu qasbi weliba ood nooran Soomaalida diidayaan warqadan akhriya. Waan taatu ka xun baan qoraynaa berina. Ha, marka waan idinka baxay microphonekana, waana idin salaamay. Salaamu calaykum. Laakiin aflagaado dambe aad noo geysanina. Salaamu calaykum.
War sultaanaha soo qabsadeen adeer, maanta dhan ba idin sugayee. Marka baa iga tagay, marka baa iga tagay Axmedow, marka basaan
Ukaadi,
ukaadi, ukaadi.
Ukaadi, muxuu fays, ukaadi. Dulqaad muuji, dad badanaa dulqaad muujinaya. Suldaanka ba wax ku daray inuu hadli doono insha Allah. Waxaan siinayaa ina soo kokobtaan baan doonaya. Waan u imanaya Ibrahim. Adeer Axmed, waan salaamaya, aad baa mahadsantay. Maxamed baa mudan gacantu taagnaa, Maxamed Jaamac. Waxaan rajeynaya mawduuc inaan laga bixin. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo warqadda ay soo qoreen nimankaas ku sheegaya Awdal State, say iyagu la magaca baxeen. Intaan baynu ka hadlayna insha Allah. Ku soco, Maxamed Jaamac, soo noqoto insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli waan islaamay akhyaarta meesha ku jirta, talada kala badan wata, profesorka, akhyaarta meesha ku jirta, kulligiin aad baad u mahadsantihiin inaad xarigana isiiseen, korna iisoo qaadeen. Badanaa kama hadlo meelaha Soomaaliya, laakiin arrintani waxay u baahan tahay qof kasta oo ay ku jirto wadaninimo iyo soomaalinimo intaba inuu xoogaa carabka ku dhufto waxyaalaha jira, waxyaalaha muuqda. Haddaan kasoo bilaabo, waxaa ilaa dowladdan, dowladda ka horreysay iyo ka horba iyo 30kii sano iyo to professorka sheegayaba oo ahayd 31 sano iyo ka badanba, markii dagaalkii u dhexeeyey madaxweynihii waddankeena xukumay waktigaas 30 iyo dhowr sano ka hor iyo Mengistu waktigan iskale nimankaas iyo ka horba, dagaalkii u dhexeeyey oo ahaa oo labada nin yaa lala gediyaa midke oo inagana lala gediyey, yani sababtoo ah nacaybka dhexdeena jira markaas iyo dhibaatooyinka annaga isku keenay. Halkaas dagaal ka soo bilamay. Nimankan dariska aan nahay waxa weeyaan dagaalkoodu ma istaagin.
Tii ugu horreysay de hubka lasuu soo dhiib nagu kaa soo dhiibeen. Kabacdi nacaybkeena darteed iyo waxaan isku qabno markaan inagu iscunno. Soomaalida waxay ku maahi jirta mahmaayin khatar bay leeyihiin oo ay ka alfamilooda iyagaa la isku jebiyaa. Marka adigu iscunto oo aad tabar dheesho, oo hadda waddanka hadda la yidhaahdo Syria, waddan xoog loo Yuhuudda aad uga cabsato ahaan jiray oo aad iyo aad ay welweli jirtay, laakiin iyagu markay isruugeen shacibkii iyo ninkii madaxweynaha markaa uu ahaa isku ruux baxeen, de hadda waxa weeyaan mar labaad kabashadiisa 20 sano, 30 sano soo socotay qaadanaysaa. Marka wax dhibaataa ma kuma hayo Israa'iil. Maalinta rabaan bay galaan, waa ka soo baxaan. Marka Etoobiya saas oo kale ay ahayd. Soomaaliya dagaal baa ka dhexeeyey, dhul bay ka haysatay. Markay ka sayid calaysay oo nin walba isagoo dhuudhuumashaaya, isagoo isqarinba u tegay oo xoogaa xabadaa iyo magaciisi iyo madaxweynaha waddanka ta la kaxeeyo, la geeyo warshadahooda hubka iyo magaciiska diyaaradaha lagu qaado, la tuso oo self lagu sameeyo dehumanation. Adeer macaane, horta waa lagaa ilhelay. Qofka marka laga ilhana wax weeyaan waa warkiisu waa cadiya. Waxaa jirta oon afka lagu wada dhuftay oon ogsoonahay, waxaan soo xasuusta sheekadii ahayd sheekadii Nabi Nuux oo buuro korkood iyo dhul bannaan intaasoo sannadood maaragtay oo doonta ku dhisayey oo si nin waalan loo arkayay. Ethiopia inay dhisato ciidamo badeed, navy specialist gareeya sidii badda loogu dagaalami lahaa, waxay ka dhigan tahay arrintii Nabi Nuux oo dee maxaan ku idhahdaa banaanka ku dhisanayey, maxaan ku idhahdaa shipka ama ku dhisay sida Ilaahay u diray amarku siiyey. Ethiopia articaladooda iyo journaladooda haddaad akridid waad garanaysaa, waxaad arkaysaa xeryo intaasoo kuna kasoo qalin jebinayso. Haddaad journalada akridid waxaad arkaysaa Ethiopian Navy graduate member training in various field oo ciidamo the specialization engineering, navy, navigation engineering, electric, maxaan ku idhahdaa, electricity iyo communication army department loo tababarayo oo dee robust ah oo dee aan maaragtay ka maaragtay ciidamo Russian, Faransiis, meel walba looga imaanayo loo tababaray, iyagoo banaanka jooga oon bad ma u dhoweyn. Horta in adeer waxa weeyaan warku waa cadyahay meesha loo socdo, meesha loo digilham leeyahay, meesha loo qalab urursanayo. Eritrea iyo Kenya iyo Soomaaliya ba marka hadalka la qurxinayo loo qoraa. Waxa weeyaan title haddaad fiiri sida Aljazeera tagtay 26 of July ee sanadkan, barnaamij dhan oo la yidhaahdo Inside Story baa waxa 30 minutes looga hadlayay "How will a landlocked Ethiopian get direct access to a port?" Walaalo, oo qof walba wuu soo qaadanaya hadalkii prime ministerka Ethiopia yiri. Adduunku waa u jeedaa, waa u ceeb qarinayaan. Warar hadal baa ka dhacay, saa kama wadin. Anuu saakata aalasaydii markay ii ahayd, waxaan joogaa anuu Maraykan, 6:30 a.m. baan waxaan ka indhaha dhagaha waxaan ku dhuftay anoo BBC dhegaysanaya, morning fajr time ii tahay, baa waxaan dhagaha ku dhuftay radio Ethiopia oo landlocked oo raadinaysa port. De waa international news channel oo arrintaas soo qaadanaya Ethiopia aan ahay. Dee ina adeer warku waa ii cadiya, fallaartan ka cabsanaya anuu dhegta waa ii taaganta. Am Somali, I know meesha adduunka u socdo, sida loo kala maaragtay laisku xoog sheeganayo jihaadka adduunka ee cusub.
Walaa inoo soo koob adigoo raalli, Maxamedow, waa waqtigaa inagu ciriiriyo.
Ha walaalo, laakiin ilaah baa runta ku jecel, 2 daqiiqa ma hadlin, laakiin okay, waan soo koobay walaal, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jira article webpage ku jaala la yiraahdo Sihabasha oo ay qoreen group la yiraahdo maxaa la yirahdaa Prosperity Party of Ethiopian plans to build a navy base, oo generaalkooda ciidamada Birhanu Jula lagu wareysanayo. Articleku wuxuu soo baxay October 8 ee sanadkan, waa week ka hor. Clearly uu sheegayaa annagoo population intaas ah xoog leh in badaha nagu wareysay inaana waxba ku lahayn ee dad kale oo banaanka ka yimid, maaha dadka lahaya, dad kale oo banaanka ka yimid baa decision ka gaaruu leeyahay. Ma aragtida iyo visionka Madaxweyne prime ministerkeena wuxuu caddaynayaa inaan u helno meel. Anugu ma waxba ka sheegi mayo waraaqaha lasoo qoray iyo gurubyada iyo odayaasha hadda hadlay iga horreeyey. Hawshaan inagoo dhan bay noo taallaa, xariggana soo dhiib baa la yidhi. Aad baa umahadsantay, waa idin soo celiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsanta. Ku soco, Sultaan.
Ha, may carrada Ilaahay waa nabad weeye. Akhyaar, aad aad baan idiin salaamayaa. Muhiimaddu waxay dalkan aynuu furnay inaynu dadka Soomaaliyeed wacyigelino oo arrimo badan la ogeysiiyo. Waana bahdo waxa keliya ee Soomaalida oo dhani heshiiska ay ku yihiin waxa weeye waddanka Etoobiya inuu dalkooda bar qaato. Gabadh Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed oo toona ogoli ma jiro. Qaar waa u dhuuman karaan, laakiin aqlabiyadda ummadda waa caawa waa isku aragti bay ka yihiin qadiyadan. Qof kastoo hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay maqliyey iyo nin haddii Alla ka dhigayo warqadda imika isu akhriyeyna, u malayn maayo caawa haddii jidhkiisa la saro indhii ka imanayo. Qadiyadani ma aha reer hebel iyo Oday Axmed baan hadda imika hadlayo, Isaaq iyo wax ka hadlayo. War Isaaq Somaliland aan idhaahda kama difaaci karo meesha la yidhahda Saylac Axmaara iyo Etoobiya. Haddii la qaatana arrin Isaaq isaga keligii wax yeelaysa maahe, oo sida hadda iminka arrinka loo dhigayo dee ragga qaar u dhigay illa taasun baan ka jawaabaya. Inaan ka hadlaba ma jeclayn anigu qodobkaas. Dhulkaas Soomaali baa leh, waa dhaxalkii carruurta Soomaalida meelay joogaanba. Dadka halkaa deganaya nawaaxigeeda Isaaq iyo Gadabiirsiyo Ciisoo laysku darayna Etoobiya kama difaaci karaa. Waxaa lagu difaaci karaa isku duubni, wadajir iyo in haddii Alla ka dhigayo waxa weeye loo arko dhul Soomaaliyeed oo la doonayo in la hoosgeeyo dowladda Etoobiya. Marka waxyaalo badan baynu ku qaybsannahay, waa ognahay oo waysaynaa dhexdeennaa, laakiin isxifaalaynayna. Laakiin waxay ila tahay iminka qaar calankii Etoobiya u saaran yahayoo Awdal State iyo calankii Etoobiya isku dhajiyey baa halkan iminka xagga hoose ka muuqda. Waad u jeedaan oo idinkaa indhihiinaa ku arkayna. Ninka u haysta haddii calanka Etoobiya iyo ka Awdal la isku dhajiyey oo Axmaaro iyo Etoobiya lagu soo hogaamiyo Awdal in aniga waxa laygu yii aniga ood weynaan ku dhashay dhulkayga Axmaara iman mayso. There is no way, naftaa iga baxaysa.
Sultaan, aan ku weydiiyo, berigii dowladda Soomaaliya la dagaalamaysay soo
Ii kaada adeer gacali, hay weydiine, hay weydiin adeer, ii kaada.
May Sultaano, marka Etoobiyaan kartidna waa soo wadanaysaa dowladda Soomaaliya.
War u kaada, adigu stupid baa tahay, adigu xigmad ma haysid, waxaaga o dhan cadifad bay ku salaysan yahay, qof caqli lama tegin. Waxaanu ka hadlayna oo masiirkii dhammaayo ummadda Soomaaliyeed iyo anigu qof baanahay. Wax anigu ay micno samaynaysaa ma jirto. Anigu haddaan doono Soomaaliya weligeyba tegi maayo, iminkaba 20 sano ma tegin. Anigu ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa innaga. Differencega waa inaad ogaata farqiga u dhexeeya innaga iyo adiga iyo aniga. Innaga baanu leenahay dhulkaan, innagaa leh. Imise jeer baad iga maqasheen Kismaayo isticmaar baa haysta? How many times? Because I know that's the reality in isticmaar haysto Kenya meesha la yidhaahdo Kismaayo, Jubbada Hoose. Marka imika dee Kismaayo waxaabay kusoo dhunteen inay maaragtay ku yimaadeen waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa magacale nabad ilaalin iyo Al-Shabaab baan la diriraynaa. Hadda waabay soo bareen, ciidankii baddaabay u samaysteen, waaba diyaarba. Marka markaasaan kaga baxayaa, hadday inaga suurto gasho oo ay haddii Alla ka dhigayo u meel marto inay qabsadaan magaalada Saylac Axmaaro, Berberana waa qabsanayaan, Boosaaso iyo Garacad iyo
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Haddii Alla ka dhigayo Ceel Macaan iyo ilaa iyo haddii Alla ka dhigayo Kismaayona gacantay ku wada dhigaya.
Maxaa u diidaya? Wax alla wuxuu diidayaa ma jiro. Idinka idiin taalla. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wadaniyiina baa jira. Waxaan ogahay inaanu nina xiniyihiisa gorgortan ka gelayn. Dhulkaan idinkaa leh. Halkaa iska dhigo. Waxa weeyaan waxa dhexdeena yaal. Anigu miyaa hadda kahor Awdal State weligee ka hadlay? No. Haddii dhulka oo dhan qaybsamo, 100 maamul goboleed la noqdo, Soomaalidu dhexdeedii kala haysato, weli hantidii Soomaalida iyo dhaxalkii Soomaalida carruurteenna innagaa gacanta ku hayn. Sidaynu doonaba aynu itaal darnaane. Laakiin Etoobiya markay meesha soo gasho oo la yidhaahdo qorshaha iyo planka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiyaanu soo dhaweyna, visionka dalka Etoobiyaanu soo dhaweyna, can you imagine that? Hadalkaas micnihii siduu u miisaan weyn yahay. Qorshaha dalka Etoobiya iyo aragtida dalka Etoobiya ee masaaliixda qaranka dalka Etoobiya ku salaysan baanu soo dhaweynayna. Miyaynu iska aamusnaa? Qaar baa waxay soo qoreen, "Reerkiinu ma degay, maxaad uga hadlaysa?" No, maxaa reerba keenay? Dalkan yaa leh? Dalka waa la kala leeyahay. Nin waliba meesha Ilaahay ku abuuray talada waa lagu ixtiraamayaa, waa lagu tixgelinayaa. Laakiin haddii nin kale meesha yimaado Soomaali ahayn, keligaa ma lihid talada. Talada keligaa ma lihid. Axmaara ogolaan mayno inaad dalkaa keento. Wax alla wixii kale oo dhan, that's okay, waa ka wada hadlaynaa. Waana ognahay badda in dhibaatooyin waaweyni jiraan oo dhexdeenna yaallaa, inkastoo iyaga qudhooda la xallin karo, oo especially marka iminka inankaa yare shalay yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqday ee dhowr iyo 40 jirkii maanta uu ku taamayo dhulkeena inuu qaato oo weliba Seylaca qaato, wadnihii Soomaalida, hadday taariikh tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday istaraatiiji tahay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waajib inagu ah waxaynu haynoo dhan halkaa inaynu iska dhigo. Nin baa mar dhow wuxuu weydiiyey, "Goldogob ma taqaana?" Goldogob waan aqaan. In ka badan 10 sannadood ayaa qaybtii 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishii hogaaminaysa aabahay oo ka mid ahaa, Allah yarxame, halkaasaa lagula dagaalamaya Axmaarada. Waa dhulkaas qallalan ee saaran dhulka ay naga haystaan, xuduudda saaran. Caawana almost waxa weeye dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi ama 40 sano ka bacdi waxaynu ka wada hadlaynaa Axmaaradii Balanballe iyo Goldogob iyo Beled Xaawo iyo haddii Alla ka dhigay aynu isku hor joogi jirnay Wajaale inay yidhahdaan Saylac baynu u soconnaa, oo qaar ku dhiiradaan inay nagu yidhahdaan waanu ku soo dhaweynayna haddaan reer hebelnahay. Wax kale qolka anigu maan furin. Horta cadhaan u furay oo hadalkayga dadka qoonsaday, cadho waan u furay, ilan qof bini aadana baan ahay. Laakiin maxaa iga cadhaysay? Ya anigu ood weynaan kaymi gobolka Togdheer ku taalay. Waxa iga cadhaysiiyey ninka caawa Saylac joogaa inaan.